Hee.
Maxaa quraan lagu geen waaya, abti?
Abtiyo, hooyo waxba ma haysato, adhigaasan ilaaliya.
Adhigaasaa u ilaalisa?
Haa, anaa raaca maalin kasta, shaqaalankee.
Shaqaalaha ka tahay?
Haa.
Oo idinka ma liidin, abti?
Haa.
Abbana?
Aabba uu dhintay.
Ilaa u naxariisto. Abbuu dhisto ii shaqa ma haysa, abti?
Haa, shu dhar bay xaafadaha maydhaa.
Dhar bay xaafadaha maydhaa. Ciyaal ma kula dhasheen, abti?
Haa abtiyo, mid ayba qanino Guriguu jiifa.
Gabadhan waad garanaysaa. Waa gabadhii haweenada xalay idinla wadaagnay ee magaalada Jigjiga ee agoonta ahayd, ariga raacaysay, dad u raacaysay, wiilkii la dhashay eega qaninay ee dawo loo waayey. Habeennimadii xalay waxaa bilowday tabarucaad iyo garab istaag in gabadha la garab istaag. Cid kastoo muuqaalka daawatay way ilmaysa. Dadka ku xiran Bidhaan Media aad bay uga falceliyeen, laakiin numberka meesha kusoo qoray, numberka hooyada meesha uu ku qornaa, lakin dadka inta waxay u dhahay numberki aawo, numberki aawo uu ku qornaana ma garanayo meel ka aaday, lakin muuqaalka uu ku qornaa sawirka iyo aan dhehe numberka iyo magaca soo baxaya intaba. Numberka muxuu ahaa? Numberka hooyad buu ahaa. Lacag waxaa loo ururiyay hadda mataqaanaa 300,000 oo bir ayaa loo ururiyey. Taleefonkii waa buuxsamay, marka dib baa lacagtii waa laga saaray. Hadda waxaa la yidhi marka tabarucaadkii aan sii wadno oo aan saacideyno, bal lacalla in loo helo in guri yar loo dhiso, lacalla in loo helo meel sandaqad ah oo ay qutulyoonkooda ay ka helaan, lacalla in loo helo wiilkii ayga qaninay in lagu daweeyo. Waka waad dareemi kartaa reer aan aabba aan lahayn, reer aan aabba aan lahayn, agoon ah oo hooyadii markuu waagi bariyo intay dhexda xirato waxay aadaysaa dhar ay dhaqday raadin, xagee dhar lagu dhaqaa iyo baadigoobi, dhar bay soo dhaqi, dhar bay soo maydhi, kadib markaasay wixii ay kasoo heshay reerkii iyo oola imaan, mar bay waayi. Hadda ka hor baa maama laga wareystay Hargeysa, waxay tiri waxaan kacaabay tiri 5ta ama 4tii barka aroornimo, 10 saac iyo bar subaxnimo ama 11ka subaxnimo, ninba siba u yaqaanaay, yaa waxaa tiri yaan kallihi. Markaan kallo waxaan raadin bay tiri marka meel doox oon sii maro, yaa marka qaar tuugo kula kulmay, kuwaasaa ku dhagaxyeen, kuwaasaa ku dhibaateen, waan goon, marka qaar kufsi baan ka badbaadnaa bay tiri. Maanta 12ka waxaad raadin marka bal meel aad qof aad dhar u dhaqdo ama qof aad shaqo u qabatay wax uun ama wax ka helno, markaasaad waayi marka qaarba intaad daydayday u raadiso yaad soo waayi, dhar maku dhaqaa maya, kan maku waxaya maya, kan adoo iska socda galabkii oo niyo jabsan ma iska soo laaban. Marka bal ka waran qofkii ducada sida mar bay baxdaa mogta, qof intuu subax intuu kala lahay hawshaa intuu aaday soo waayey, xilliga uu soo rabaxayay, haddii mataqaanaa markaas aad ka farxiso wax u dhiibto, qofkaa ma tuugsanayo, xoog buu ku jiraa, xoogsi wuxuu baadigoobayaa, laakiin way ku adkaadeen. Intaad u tagta marka aad u dhiibto wax farxad intee la-eg buu qofkaa dareemi. Niman waxaa jira caddaan ah oo barnaamijyada noocaas mataqaanaa sameeya, qof gaari ku dhex jira ama qof meel fadhiya ama qof baalashla ah ama xaalad ku sugan oo aad u fikiraya arkayaan, wuu ula tegi, waraysi buu ka qaadi, horta wuu tijaabin, wuxuu dhihi waxaan mataqaana duu kabaha tolayo kale, kabaha ma toli kartaa, lacag ma haysto, in ay baalashtaan u baahanahay. Haddii uu saacideeyo marka iyada ah su-aal buu sii weydiin markaa, reerka waran, noloshay kugu tahay, waa meesha waxbuu u sheegi. Marka wuxuu u sheego kadib buu marka caawin. Markuu qofka caawiyo, qofkii marka ilin baa telelelele ka dhihi, waayo qof miskiina aan weligii filaynin, hadee wuu jiraa waxaa iska filanaysa oo mustaqbalka waa taajir baad noqon doontaa, mustaqbalka haddii aad shaqaysto waxbaad heli doontaa, way jirtaa. Laakiin markaas waxa kuu muuqdo markaad fiiriso, caqabadaha kuu geedaamin markaad fiiriso, waxa kuu soo baxayo xilliga hadda aad taagan tahay iyo meesha aad taagan tahay markaad fiiriso in lacag ku dhoweyn. Saa daraaddeed marka qofkii $50,000 ama $30,000 ama 20,000 ama 5,000 ba iska dheh, farta kaa saaro, waa kadis. Qofkaas waxaa weeye marka wuu ilmeyn. Adiga haddaad dhergan tahay oo muxuu ahaa $100 iyo $50,000 iyo $5,000 aan sheegaynaba isa waxba kula ahayn, qof bay la weyn tahay, malaayiin ay la tahay, malaayiin. Hadda gabadhaas yartay la caawiyey 300,000 baa xali keli yaa ku dhacday, soo maha? Teleefonkooda 300,000 haddii la fiirin lahaa inta sano ah ay hadday shaqeeyaan ay u gaari lahaayeen 6 sano, 7 sano xataa hadday shaqeyn lahayen, marka qaar aysan gaari lahayn baa laga yaabaa lacagta ayada oo xali keli mataqaana loo ururiyey oo la doonayo in noloshooda wax lagaga bedelo. Adiga laftaada wax way bedeli kartaa marka, adiga laftaada wax way bedeli kartaa. Hadda ka hor baa yaraan saaxiiban nahay, yarka hadda Jigjiga joogee, muxuu ahaa, Nasrudiin, yaa isoo waca, isaga xataa ogi na wuxuu yidhi YouTube-ka iyo Facebook iyo waxaan howlahan waxaan rabaa in aan dadka aan saacideeyo, inaan nafteeda keli wax u qabta mataqaanaa ma aha, inaan dadka u shaqeeyo yaan rabaa. Ani marka waxay leeahayd arrin aad u adag, waayo mas-uuliyad buu qofka is saaray inuu dadka wax u qabto, isagana haddii la eeday haddii la waxyaba uu diyaar u noqdo wax walbaba. Waa lagu eedi, dad baa mataqana aad caawisaa mataqaana laguu qabsan, dad mataqaanay aad caawisay waa waxay aad siisaa lagu dhihi mataqana intan ma ahayn lacagtan soo diray way ka badnayd, waa laguu qabsan, balaayaa dhici. Marka eed kasta iyo wax kastoo ka imaan inaad qaadato. Marka wuxuu yidhi anigu waa iga go-anta. Wuu galay, wuu ku guuleystay, darajo weli ka gaaray si siman oo qurux badan oo wanaagsan waddankiisii uu khadimay. Meel buuna ka joogaa, meel yuu ka joogaa. Marka haddii aad isxilqaanto oo ummadda aad isku day wax ka beddesho, waad samayn kartaa, laakiin waa inaad ogaataa inay caqabado kaa hor imaanayaan, waa inaad ogaataa in lagu eedi, waa inaad ogaataa in lagu caayi, waa inaad ogaataa in wax badan lagugu sameyn aadan koo ka dhihin. Waayo waxaa kaaga daran ducada waxaa helaysaa dadka markaas dhiban ee dhibaatada haysata, ducada ay kuu ducaynayaan baa ka badan inta mataqaana ku dhaleecaynaysa ama wax kaa sheegaysa. Waan ognahay dad badan oo samafalayaal ah waxay u soo galaan barnaamijkaas inay iyaga wax tabcadaan. Kuwan waxay ka tahay bal adna waxbaad ka heli, dadkiina waad caawin. Waayo de qof nolosha eber ahaa aad ka soo qaaday, haddii wax la qabato isaga lafsi qof waa qof Soomaali oo damiir leh, wax la-aan kuma dhigayo, waxbuu kuu celin. Waxa uu kuu celiyey marka adiga waxbay kuu tahay, isagana waxtar bay u noqotayo, wuu haystaa wixiisi. Waa arrintii ahayd aabbow waxaa ii tiraahdaa hal keliyo adnaan ku dhibi anna wax ii taray soo ah wiilka dhiilka u buuxi. Inaad dadka wax u weydiiso tiraa war ninkaan soo caawiyo, markii la caawiyana wax kugu soo celiyo waa wax weyn, wax aad u weyn wey. Isagana qof waxbay u tartay, adiguna waxay kuu qabatay. Marka labada dhinacba waa isku baahan tihiin. Weliba isagaa aad kuugu baahan qofkaas markaa dhiban in la garab qabto, in la caawiyo u baahan, adna ajirkiina shaqaysatay, waxna mataqaanaa kaa sii wixii mataqaana uu helo. Marka gabadhaas hala garab qabto, hala saacido insha Allah.